Gudoomiyaha Jaamacadda Nugaal, Professor Cabdirasaaq Maxamed Aadan Lafoole, ayaa qaabilay khubro ka socotay Machadka Daraasaadka Cilmiga Arrimaha Bulshada ee wadanka Germany, waxayna wafdidan kale ahaayeen Marcos iyo Katrina oo iyagu ka mid ah khubrada u dhalatay wadanka Jarmalka, xiriirka nolola Jaamacadda Nugaal iyo sidoo kale gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Aqoon-yahanadan ka socday wadanka Jarmalka ayaa socdaalo kala duwan ku imaanayay goboladan tan iyo 2004-tii ilaa wakhtigan aan joogno, waxayna sheegeen inay daraasaad ka sameeyeen Jaamacadda Nugaal iyo gobolada SSC, islamarkaana waxay jaamacadda guddoonsiiyeen koobiga buug ay ka qoreen jaamacadda iyo deegaanadan. Munaasabad kooban oo ka qabsantay Jaamacadda Nugaal ayna kasoo qaybgalay maamulka sare ee jaamacadda, ardayda wax ka barta Jaamacadda Nugaal iyo sidoo kale aqoon-yahanadan u dhashay wadanka Jarmalka ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Master Marcos iyo Katrina, waxayna ka warbixiyeen buugagtan ka hadlaysa deegaanada ay jaamacadda ku taalo, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xarun ama xero. So all these kind of things, it's a practices which are also part of culture. And then of course you have abstract ideas, values and norms, which is part of culture. Religious orientations, political orientations, moral orientations, all this is part of culture. So culture consists of material, of practices, and of abstract ideas and something like that. And all this influences how we are living.
Their origins and legitimacy in the political state. That means it is always connected to the state. And thus law is perceived as a creation of human agency, interpreted and applied. On the other hand, there is this pluralist approaches to law.
Sidoo kale gudoomiyaha Jaamacadda Nugaal oo isna madasha ka hadlayna ayaa waxa uu yidhi:
Maqan ama ina jecel qofku inuu kaa taageero, support financially iyo morally intaba waa wax maaragtay, iyo physically inta emotionally at least waa nin muxuu ahaayey inala nool oo aynu tirsanayno oo ka mida muxuu ahay bahaweynta Jaamacadda Nugaal. Aad buu u mahadsan yahay Marcus. Oo ah muxuu ahaayey isaguna uu sida beeluhu ay u dhaqmaan ama cilmiga barashada beelaha. Waa intaas toobi uu ka hadlay muxuu ahaayey Marcus. Gabadhuna waxaa weeye dadka beelaha ay wixii sharci u noqon lahaa ee ku dhaqmi lahaayeen iyo barashadooda. Marka innagu inay cashar ina siiyaan waxaa inoo dheeraa meesheennan. Marcus dhowr buug buu qoray oo uu leeyahay Cabdulqaadir inuu akhriyaa laga yaabaa. Kan baa ka mid a buuggan deegaankeenna laga qoray. Ciwaankiisa waxaa la yidhaahdaa "Inta u dhaxaysa Somaliland iyo Puntland". Yaa u dhexeeya? It's us, soo ma?
Comes from this book. I've seen it yesterday, and the question goes to you directly is that since you have known much more.
Aad baan idinku hambalyeynayaa Nugaal University. Nasiib umaan yeelan, dad nasiib badan baa tihiin inaad deegaankiina wax ku barataan, in Ilaahay idin siiyo fursad idinkoo guriga hooyadiin iyo aabbihiin iyo eedadiin ka soo toosaya inaad wax barataan. Insha Allahu kolley presentation baan sameynaya xoolaha iyo la xidhiidha agricultureka, laakiin qolada quraan u ogolahay waa agricultureka. Wixii kalena waa invite garayn doona insha Allahu. Aad baan idin soo dhaweynayaa. Wadani baan si wacan baad sacabkii ugu garaacdeen, waa idin arkayey. Inaan humble noqdo, mutadawac noqdo aan jeclaay, ninkan ay kashifay aad buu ii dhibaateeyey. Ani yar u mahad celiyo Marcus and Catherine, and I'm one of those diaspora that has born, grew up in a nomadic lifestyle. All my education has been supported by resources that are originating from a livestock. I used to herd, I used to tend animals, and I can understand the values and the social significance of this.
Maaha markii u horreysay oo khubro ka socotay qaaradda Yurub ay sidan oo kale usoo booqdaan Jaamacadda Nugaal, islamarkaana ay ka soo jeediyaan lecture, waxayna tani ka qayb tahay xidhiirka ay Jaamacadda Nugaal la leedahay aqoon-yahanadan ajaaniibta ee ku xidhan Jaamacadda Nugaal. Maxamed Axmed Jaamac, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Laascaano.